Waayahay, Maxamuud Cabdinaasir soo feysane aan rabaa inuu maadaama uu Sharma Boy aan ka urinayno hala sacabiyo soo faysane inaa noo haystidaan rabnaa. Ani maa horta bal noo imow, qof walba maana caawa wakiilka ah.
Maya.
Aniga hadalka dhib isku qabnaa, mikrofoonka gudahan ka hadlay aqaana bis.
Hadda ka hor soo faysane wuxuu warbixin ka sameeyey Sharma Boy walaalkiis. Hal qisaa meeshaas ku jirtay wiina fahmaane.
Oo noo sheegay Sharma Boy.
Ninkaana wuu noo sheegay. Sharma wuxuu rabay wareennimo, soo faysane fanaannimo.
Fanaannimo.
Nin waagaas wixii kugu dugnaan kaa rabna hadda marka.
Waa mahadsantahay agaasime iyo walaashay Amaal. Runtii horta aniga waxaan umalaynayaa in aan heeso inaysaba ii ekayno. Annaga qoyskeenna waxaa la yidhahdaa fanka yacni jiha kalaan yacni aan geynay. Yacni lamadan kuwaa lindhanaan iyo shantan kun shishiid ku keen, macnaha hadda qof laxan bal saari kara ma jirto.
Laakiin waa fanka cusub.
Marka haa.
Dhalinyarada
Yani marka ninkaasaa isku wada qaatay, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka xuso ninkan runtii Xayir, hees aan aad u jeclahay uu qaadayey oo fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar, heesaha aadka aan u dhageystay ka mid tahay Lanwe mabuuraaw beena ogaade ilentay barooje tiiha dareente beentay mee bushilaan kortee soo barwa. Marka heestaas runtii hees aad u macaan oo yacni heesaha mayga ah. Dhinacaas maygana famil baan kala ahayoo dee waxaa waaye waxaan umalaynaa Sharma Boy oo ku heesaya in badan. Ree abtigay waa Raxaweyn iyo waa sidaa iyo marka waan aad baa umahadsan tahay runtii, hees aad u macaan baa qaatay.
Horta Sharma Boy fanaan waay, waana sheegay wuuna yidhi aniga wuxuu dhahay horta xilligaygaan joogaa. Heesihiisa horta haliisa ugu jeclaada aniga. Wuxuu yidhi fanka hal sanaan fanka ku qabsaduu yidhi. Ya hal sano fankaan ku qabsaday. Taayada waayba hal sano fankaan ku qabsaday. Heestaa la yidhaahba hal sano fankaan ku qabsaday asiri. Kuwii magaalo joogay waa ka qaxsaday kulaha. Inta hartana waa qaxyaa si fiican u
Amaasantahay soo faysan, aad amaasan tahay, idinkaga mahadnaqana. Waxaan rabnaa inaan maslaxan uga mahadnaqno runtii walaalkeen Yuusuf Cali Samatar iyo Cali oo runtii qabanqaabada munaasabadan runtii qeybta ugu weyn lahaa marka laga soo tago Amaal. Waxaan rabnaa sidoo kale walaalkeen Sakariyo nala jooga, isagana mahadnaqno oo bahda keenana qaybka aad u mahadsan yahay dadka nagala soo qayb galo dhan barnaamijsateen. Cashada waa noo bilaabatay, waa self service waxaa luqadda qalaad lagu yiraahdo, ama qof walba asa adeeganaya, gadaal ay ku diyaarsan tahay. Waa hidiyaha dhaqankeenii, xoogaa yaroo bun iyo cambuule, daangaa iyo shaah.
Langweng maboraw benga ogaade ilintay baroshe bihan dareete. Langweng maboraw benga ogaade ilintay baroshe bihan dareete. Filay bate bushula kute so barla. Filay bate bushula kute so barla. Lang bal marau kibegeme mabadbadiyaw. Filay bate bushula kute so barla. Filay bate bushula kute so barla. Lang bal marau kibegeme mabadbadiyaw. Lang bal marau kibegeme mabadbadiyaw. Hakaba banashi, hakaba banashi, buurto kitaalo banuuda ballankaynahaye. Hakaba banashi, hakaba banashi, buurto kitaalo banuuda Ballankaynahaye baabuur maraaw ey ilbuube, ey ilbuube, ey ilbuube. Baabuur maraaw ey ilbuube, ey ilbuube, ey ilbuube. Nololay bilawshe naftay barkuwa igilay ubobo bishiyogiyaabe. Nololay bilawshe naftay barkuwa ilay ubobo bishihogiyaabe. Beentay ma ee batusheeliyo nuurshay bila, beentay ma ee batusheeliyo nuurshay bila. Langbaal maraaw kibegeme ma badbaadiyaw, langbaal maraaw kibegeme ma badbaadiyaw. Hakaba banaashi, hakaba banaashi, buurto kitaalo banooda ballankaynahaye. Hakaba banaashi, hakaba banaashi, buurto kitaalo banooda ballankaynahaye. Baabuur maraaw ey ilbuube, ey ilbuube, ey ilbuube. Baabuur maraaw ey ilbuube, ey ilbuube, ey ilbuube. Baabuur maraaw ey ilbuube, ey ilbuube, ey ilbuube.
Aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan sanad guuradan Kulmiye aan ka soo qayb galo. Idinma dhihi karo xilligii la furaayay caqligaan lahaa, laakiin waxaan idin dhihi karaa caawa goobjoogaan ahay iyo sanado badan oo hadda lasoo dhaafay oo waan daawanayay, waan arkayay. Kulmiye media kale waxay kaga duwan tahay waa meel soo saarta dad. Run ahaantii aniga ka Bilaal ahaan Kulmiye wuxuu ii ahaa academic oo aan ka bartay habjiliinka, sheeka samaynta iyo hababka iyo meelaha laga sameeyo sheekooyinkaba. Markaad aragta annaga sheekooyinka aan samaynaynay iyo Kulmiye sheekooyinka ay samaynayeen, meelo gaar ah ayaan isaga ekeen oo ahaa habka maldahan, sheekooyinka maldahan. Annagu sheekooyinka aan samaynaynay dadku waxay u arkayeen wax iska qosol ah, iska shactaro ah. Dadka qaar oo caqliga leh oo murtida yaqaana oo sheekooyinka samayn jirana waxay u arkayeen wax aan inaba caadi ahayn oo dad waaweyn ay soo diyaarinayaan. Laakiin annagu waxaan ka shidaal qaadanaynay sheekooyinka ay samaynayeen reer Kulmiye, ha ahaato kalamaan, ha ahaato goosgoosyadii yaryaraa ee lagu toogan jiray hadba maamulka meesha joogo ama lagu sixi jiray maamulka meesha joogo. Taasaa annaga noo ahayd dhiirigelin. Run ahaantii caawa inaan goobjoog aan ka noqdana aadaan ugu faraxsanahay. Kulmiye keliya ma ahayn idaacad wax soo saartay, annaga laftirkeenna markii aan wax u dhaqaaqnaba, haddii aan ka soo qaado markii la ii xiroo kale, marka hoole oo wanaagsan aan bilaaba sida samafalka, Intuba way i garab taagneed oo dad xogaha aan soo bandhigayna mar walba sii gudbinaya ahayd. Taasna waa kaga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Kulmiye waa tallaabsateen, sii tallaabsada oo meel fiican sii gaara. Waan rajaynaynaa jiilalka naga dambeeyana inay ayaguna ka faa'iidaystaan. Kulmiye waxaan ku naqiinay maqal, haddana muuqaal ayuu kusoo kordhiyey sida aan dareemayno. Waxaan rajaynaynaa muuqaalkana in lagu soo bandhigi doono waxyaabihii aan ku baranay maqalkaba, insha Allah. Waa idinku bogaadinayaa sanad gurada 11aad. Sahal kuma soo gaarina, dadaalaa kusoo gaartayn. Dhammaan maamulkii ugu horreeyay ha ahaato maamulka hadda jooga, kuwii dhexe, dhammaantood.